Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Beryaan kala maqnayn.
Ma barideen?
Ma barideen oo ma nabad qabtaan? Coronavirus Ilaahay baalma idinka mariyey. Waan rajeynayaa in aada wada caafimaad qabtaan, cimrigana Ilaahay ha idin barakeeyo, caafimaadna ha idinku daro. Waayahay, barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo intii muddo ahayd ma aynaan isugu imanin, dhowr beri ahayd, sababo la xidhiidha xaaladaha iska jireed ogtihiin coronavirus iyo bandowyada kala duwan ee lagu soo rogay wadamada caalamka, khaasatan wadankan aan ku noolnahay ee Kenya, oo maaragtay aada taxadar badan looga sameeyey xanuunkaasi iyo faafitaankiisa. Annaga laftaanadu bulshadaasi la kontaroolaya ayaanu qeyb ka nahay. Sidaa daraaddeed muddo dhowr isbuuca isuguma aynaan imanin barnaamijkan. Maalin maalin ayaan yar xadnaa oo aanu maaragtay marmar si aan official ahayn isugu nimaadnaa. Sidaasaanu marka yaanu barnaamijyada qeybo ka mid a yaanu marka aanu dee toddobaad iyo laba joogno, waxaan ku khasbannahay balan asxaabtii aan hor nimaadno oon wax falanqeyno. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku eegi doonaa dhankaas iyo Galmudug ayaynu ku eegi doonaa. Saad la socotaanba, dowlad goboleedka Galmudug dhowr garab ayuu muddooyinkii ugu dambeeyeyba u kala fadhiyey. Ilaa saddex qolo ayay u kala fadhiyeen. Qolo waxay ahayd qoladii hore oo iyagu xukunkii hore ee iskaga magacownaa, oo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagu wax walba oo uu dowladda federaalka u wakiishintu kala noqday, Gaalkacyo la fadhiistay, sheegayna inuu weli isagu xilkiisii ku shaqeynayuu ahaa. Qolo waxay ahayd Ahlu Sunna oo iyadana Dhuusamareeb kaga dhawaaqday in ay Sheekh Shaakir u doorteen madaxweynaha Galmudug. Qolada saddexaadna waxay ahayd Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadana la sheegay inay dowladda Nabad iyo Nolol uu ka socday oo ay dowladdu maaragtay doorashadiisa qabatay 30 daqiiqo wax ka yara doorashadiisa lagu soo gebagabeeyey, alif ilaa ya lagu soo gebagabeeyey, oo maaragtay doorasho fani ay ahayd. Laakiin waxay ahayd xukuumadda ugu xooga badan ee dabcan ay taageereysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ayna durbadiiba daaqada kala baxday xukuumaddii Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaaminayey madaxweynihii sheegtay madaxweynaha Galmudug, waa Sheekh Shaakir, oo isagu haatan ku dhumaalaysanaya magaalada Nairobi, mise ku sugan baan idhahnaa.
War ku sugan ayaan lagu cayn.
Sheekhii oo isagu hadda ku sugan magaalada tan Nairobi, waa kay daaqada kala baxeen dabcan xaruntii Inji ee ay ku sugnaayeen wadaadadu rasaasta lagala daalay. Dad badan waxay lahaayeen sheekhu markii laga awood roonaaday wuu iloobay inuu yahay madaxweynaha Galmudug.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi anigoo ah madaxa xukuumadda.
Meel dhowta waraaq soo saarana madaxweyne Galmudug baan u lahaa.
Daraado VOA wareysiinayeen madaxweynaha Galmudug uu sheeganaya.
Marka culayska la saaray, culayska la saaraa ka keenay inuu dhaho, anoo ah madaxii xukuumadda.
Marka xilligii haa Xilligii maaragtay ay hadleen ee xaruntii Inji intii laga saaray laga awood roonaaday, wuu iloobaa la yidhi inuu madaxweyne Galmudug yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi Marka wuxuu yidhi baa la yidhi anigoo ah madaxii xukuumadda Galmudug.
Gacanta lagu haya markaas. Ra-iisul wasaarihii.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Galmudug.
Aad iyo aad.
Waxba hadalka yaan idinku badinine. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii uu daaqada ka saaray Galmudugtii Ahlu Sunna, waxa uu sameeyey dadaal badan oo dhanka kale uu u qaaday, isla markaasina uu isku dayey bal inuu xasilin ka sameeyo deegaankaasi, isla markaasina soo afjaro khilaafada kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, gaar ahaana arrinta la xidhiidha madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo dabcan tiimamkii raacsanaa, sidoo kale baalihii kala duwanaa ee deegaanadaasi deganaa oo iyagu laftoodu ku kala aragti duwanaa. Sida aad la socotaana, siyaasiyiintana laga yaabo in ay beelaha kala duwan ee walaalaha halkaa dega in ay kasoo kala jeedaan. Marka sidaa daraaddeedna inta badan siyaasiyiinta maanta Soomaalidu taageerada ugu badan ee ay siyaasi walba haysta waa beeshiisa lagu tilmaama.
Aad iyo aad.
Marka Ahlu Sunno oo kale waxaa laga yaabaa inay beel ay dabada kula jirtay, Xaaf oo kale inuu beel dabada kula jiray, Qoorqoor oo kale beel uu dabada kula jiray.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed Axmed Cabdikaariye waxa uu sameeyey dadaal badan, waxa uuna gebi ahaanba soo afjaray khilaafaadkii kala duwanaa ee Galmudug dhexdeeda ahaa, marka laga yimaado Ahlu Sunno oo iyadu weli gaar u taagan, hoggaankeedii sarena uu haatan ku sugan yahay magaalada tan Nairobi. Marka bal waxaan eegi doonaa, waxaa lasoo dhisayaa baa la yidhi golo wasiiro oo cusub, oo dabcan inkastoo aan weli la caleemo saarin oo caleemo saarkiisii uu COVID-19 dib u dhigay, haddana waxaa lagu khasban yahay si ay xukuumaddu u shaqeyso in wasiiradii iyo xukuumaddii la dhiso. Marka sidaa daraaddeed arrimahaasi waxaa isha aada ugu hayay saaxiibkeen Bare Yuusuf Ibraahim ama Bare Ilka Case oo barbarkayga bidix fadhiya. Waxaa marka bal uu inoo dulmari doonaa siyaasadda uu la yimid Axmed Cabdikaariye iyo weliba wasiiradaasi lagu wado in lasoo magacaabo. Soo dhawow, Barro.
Marow, adaa mahadsan tahay. Dabcan Galmudug markii Qorqor la doortay waa kii Xaafna uu Gaalkacyo tegey, Dhuusamareebna laba madaxweyne ku sugnaa, oo dhinacna Qorqoor oo dowladdu ay wadatay, dhanna Ahlu Sunna oo Shaakir uu madaxweyne markaas u ahaa. Dad badan marka waxay u arkayeen in siyaasadda Galmudug oo weji cusub u furmay oo uu noqon doonto mid laisku mari waayo oo muddo la isjijiidi doono. Laakiin markii wadaadadii Ahlu Sunna meesha laga saaray, wax badan baa isfurfuray, taasoo keentay in Xaaf xitaa waxaa weeye intii loo tago oo xildhibaano dowladda mucaarad ku ahaa, laakiin dhanka dib heshiisiinta kala shaqeynayay Qoorqoor, inay inta u tagaan oo ay soo wadaan, xitaa la keeno maxay ahayd Dhuusamareeb oo xil wareejin uu sameeyo, oo weliba Qoorqoor iyo tiimkiisii ay ka hor tagaan oo meen Godinlaba inaad baan malinhayaa waa deegaankii markii Dhuusamareeb ka baxeen looga hortago.
Duleedka. Xagga Gaalkacyo looga horyey.
Xagga Gaalkacyoodka yimaadana deegaankaas looga hortagay.
Marka deegaankaas waa caan buu ku yahay lagu soo
Caan buu yahay, haa, ma aqaana qoyskiisii wax degeen. Marka halkaas markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waan tanaasulay odayga waa SD yaa la oran buu yidhi.
SD. Ay, xagga kalluunkan hadda isaga badan doona.
Aad iyo aad, xaggan hadda meelahan aan joogi doonaa, xataa Xamar maba socdo buu yidhi.
Ay, meelahan xeebahan gali buuri.
Haa. Marka Xaaf horta waa nin siyaasad kulul weeye. Marka wuxuu yidhi waxoogaa kuleyleysaa waa iska ahayd buu yidhi, intaan xagga joogne wax weyna ma ahayn buu yidhi.
Waan yar kuleeshanay.
Haa. Hadda inay sax tahay in kale ma aqaanin, laakiin waxaa la dhahaa waagii Siyaad Barre bushow dembi galay oo xagga Talyaaniga u cararay baa liyi.
Maxaafkan?
Xaafkan, haa. Waa lasoo qabtaa layidhi. Marka waxaa la keenay isagoo wasaasadii baashii meydka lagu qaadi jiray oo markaa uu leeyahay waan dhintay lagu wado. Xagga markii laga soo waday buu wuxuu yidhi ninkii macnaha Siyaad haddaad ii geysaan Waa isdinaynaaye, wasaasadan igu qaado, ninkii meyd weye dhaha.
Weydii.
Siyaadna show ninka aad buu u yaqaanay. Marka markii la keenay isagoo wasaasa lagu wadaa, la yidhi madaxweyne loo sheego, la yidhi ninka meyda wadnaa. Muxuu yidhi beentii waaya, ninku meyd miyaa kasoo bixi meesha, anaa aqaana siyaasadiisa. Kulli ma aqaana saxaanshaha sheekadaas, laakiin waa la sheegaa.
Marka meesha laga soo dhex bixi.
Sama soo xasuusto sheekadii Cigaal Shidaad ahayd, shalow dhintay, shalow dhintay. Marka Xaaf
Adu maxaa kuu sawirmaya hadda Xaafo wasaasa ku dhex
Waa sheekadaa weyne.
Markii marada laga fayday maxaa kuu sawirmaya?
Nin weyne
Siyaad marana u kortay. Astaqfirullah.
Nin wasaasa laga soo bixinayo Siyaadna kor taagan yahay.
Ilka waaweyna.
Hawl uma yareen wallah. Horta sheekadaas ba la sheegaa. Waa Xaaf, waa nin siyaasad kulul weeye, hadaladiisa lama gabado, waad arto, waa nin hadli og weeye, moogtahay.
Waan iska soo qaraabanayna waa laga hayaa.
Haa, waagiina hadalkaasaas dilisamo ninka meesha laga raacayba suma maqli jirin hebel suu u joogay baa. Astaqfirullah.
Shawaalkaba laga wareyn.
Hadalkaas horta wuxuu qoonsadayba hadalkaas waagu uu yiri baa ninkan waxaa weeye ugu dambeysay, waxaa weeye madaxweynenimo iyo awood yeeshaba.
Intii ka dambeysay nabad in nolol badan dhigata.
Aga waxaa weeye meel aan u soco malahan buu lahaa, xitaa Nairobi waa kii imanayay. Marka adigu si kastaba haatee Nuurow, Xaaf waxaa lagu tilmaamay inaan gabanin oo hadal adag oo wixiisa iska sheegta. Waa maxay waxyaabaha la sheegay inay caan ku yihiin reer Galmudugga oo la dhaho hadduu gees yahay geesinimadiisa ma qarsado, hadduu fuli yahay fulinimadiisa ma qarsado. Maamahdii waxaa laga hayaa ahayd 20 jir reer Galmuduga.
Xebsiley.
Marka Nuurow, waxaa jira xildhibaano mucaarada sida Maha Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi oo dowladda federaalka mucaarad ku ahaa, laakiin aad moodeysa dhanka xukuumadda federaalka ay waxoogaa ku yar dhow yihiin oo iyagu dadaalo la wada Qoorqoor oo isu soo dhoweynayey raggan faraha badan ee kala taagana madaxweynenimada kala sheeganaya, iyagoo markaas dhanka Qoorqoor waxaa moodaysa inay taageero u muujinayeen oo doonayay inay isu soo dhoweeyaan dhinacyadan saddexda ah. Markii wadaadada meesha laga saaray, qofka koobaad ee markaas waxaa weeye awoodda la saarayey ee in la keeno Dhuusamareeb oo waxaa weeye tanaasul uu sameeyo wuxuu ahaa Xaaf. Axmed Macalin Fiqi iyo Mahasalaad tawo bay ka dhaheen Dhuusamareeb, waxay tageen Gaalkacyo, Xaaf bay u tageen, isagiina muusan is adkaynina, way soo wadeen. Dhuusamareeb baa la keeno, waa kii maalin dhaweyto, waxaan maleynayaa 2 isbuuc ama isbuucii bar ku dhowaad Bay ahayd markii xaflad ka dhacday Dhuusamareeb uu xil wareejin ku sameeyey oo uu xil ku wareejiyey Qoorqoor. Qoorqoor marka wuxuu noqday madaxweynaha keli ah ee Puntland ee Galmudug, marka laga reebo Duqi Shaakira meelaha Nairobi fadhiyo, dee awood isaga aan lahayn, laakiin warbaahinta la hadlay waraaqu soo saara keliya ku qoraya madaxweynana. Dad badan marka waxay u arkayeen in siyaasad, maadaama isaga uu nabadii nolol ay wadato, nabadii nolol wasiir ka tirsan uu ahaa, inuu la soo baxay siyaasad ka duwan siyaasaddii nabadii nolol, oo uu noqday siyaasiga keliya ahaa ee kasoo baxay madrasada nabad iyo nolol, laakiin la yimaaday dhaqan aan nabad iyo nolol lagu aqoonin, siyaasad aan lagu aqoonin, furfurnaan, isu soo dhoweyn dadkii iyo tanaasul fara badan. Dabcan calimasaarkiisa weli ma dhicin oo dib baa loo dhigay. Ilaa xilliga uu dhacayna lama sheegin, oo xanuunkan hadda caalamka halakeeya Soomaaliya ka dilaacay baa keenay in maarata dib loo dhigo, waayo kulamadii iyo wixii ma jirayaan. Marka xubnaha mucaaradkaha ee waxaa weeye Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Mahad Salaad waxay goobjoog ka ahayn xafladdii xil wareejinta ee Xaaf. Wasiir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre baa toos ula soo hadlayay. Haddaad aragtay haddii kaletaba, isaga waxaa weeye Fiqi oo meesha taagan uu leeyahay Khayre, "War Fiqiga way waran."
Ma daawanine ay.
Telefoonka mar walba go'ayay marka. Markaasuu Fiqi, "War aniga ra-iisul wasaarihii caawa la sukaya diidan yahay." Marka door muhiim ah waxaa ka qaatay isu soo dhoweynta iyo inuu Xaaf tanaasulo oo Galmudug Qoorqoor uu noqdo madaxweynaha keliya ee ka arrimiya xildhibaanada mucaaradka ee Mahad Salaad iyo maaragtay ugu cadcadaayeen Fiqi. Sidoo kaleete waxaan u maleynayaa kuwo kalea jira sida xildhibaan Saabir oo kaleeto dowladda qarandumis ku tilmaantay oo lagu eedeynaya xildhibaanadii lacagaha kasoo dhuran jiray Imaaraadka oo hadda kara mar waxa weeye lagu baaqay in la xiro. Sida wararku ay sheegayaan hadda aan helayno, waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, maadaama inta badan wixii khilaafaad ahaa lasoo afjaray. Golaha wasiirada markaa warbixinada aan helayno, Nura, waxay qeexayaan inay ka mid noqon doonaan xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalka u ah, oo xildhibaan Fiqi iyo Saabir Nuur Shuuri oo kaleeto ay ka mid yihiin. Fiqi oo kaleeto waxaa lagu wadaa baa Nurow inuu noqdo wasiirka amniga. Dabcan Dowlad goboleedka Galmudug.
ee dowlad goboleedka.
Xilkan xildhibaanimadana waxaa laga yaabaa inuu sii hayo. Kolley ma naqaano dastuur ahaan qaabka isu waafaqi doonaan.
Dee kuwa federaalka way is waafaqeen, makana isdiidayn.
Marka Fiqi marka maadaama hore usoo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, waxaa lagu wadaa haddana wasiirka amniga ee Galmudug haddii loo dhiibo in uu dhanka amniga wax ka qaban doono oo uu howlo badan oo dhanka amniga uu qaban doono, dhankana uu xoogaa maaragtay aqoon iyo khibrad uu u leeyahay. Xildhibaan Saabir oo kale isagana waxaa lagu wadaa baa in laga dhigo wasiirka ganacsiga iyo dekedaha, oo waxaa lagu wadaa bal inuu qayb ka qaato horumarinta dekeda Hobyo oo dabcan dhismaheedii Uu socdo, oo haddii ay dhisanto maamulkaas muhiim u aha iyo guud ahaan dalkaba dhaqaalo fara badanna lagu wado inuu kasoo xaroodo.
uu socdo.
Marka adu ilaa hadda labadaas shaksi oo dabcan labadooda mucaarad ku ahaa dowladda federaalka oo xildhibaanada mucaarad ka mid ahaa.
Mahad Salaadna xaggee loo xidhxidhi doonaa?
Mahad ilaa hadda lama sheegin.
Sadaasha kuma jira isagu.
Kolley ma naqaano waxay noqon doonto, laakiin adi xubnaha markaas ugu muhiimsan baa labadaas ah oo loo arkayaa in ay kasoo dhex muuqan doonaan Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay door lixaad leh ama qeyb muhiima ay kasoo Qaateen dib heshiisiinta iyo in la isu yimaado iyo in Galmudug ay yeelato hal madaxweyne hadda oo ka arrimaya halkaasi.
golaha wasiirada. ay ka qaateen.
Khilaafaadkii faraha badnaan hadda aan soo afjaray.
Way Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dabcan waa madaxweynaha rasmiga ee Galmudug. Waxaad sheegtay in uu siyaasad flexible la yimid oo maaragtay ka furfuran siyaasaddii lagu yaqaanay Xukuumadda nabad iyo nolol oo dabcan isaga dabada ka riixaysa sida la sheegayay.
Aad iyo aad. nabad iyo nolol. Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa in siyaasaddan, inkasta oo dee khilaaf iyo dagaalba uu dhex maray, in siyaasaddiisan sii ballaadhiyo oo uu isku dayo in Ahlu Sunna uu maaragtay soo kasbado, maadaama deegaanka ay xaq weyn ku leeyihiin oo dadkii usoo dagaalamay maaragtay muwaadiniinta ahaa ee Al-Shabaab ka xoreeyey ee muddada badan gacanta ku hayay ay yihiin, oo maaragtay xaqa Ahlu Sunna ay gobolka ku leedahay uusan yarayn, in uu dib u soo celiyo si maaragtay iyaguna ay ama qayb uga noqdaan xukuumadda cusub ama ugu yaraan ay nabadgelyo ugu noolaadaan gobolkooda?
Aad iyo aad.
Nur, aad mahadsan tahay. Dhaqamada hadda looga bartay Qoorqoor, waxaan filayaa in uu tallaabooyinka noocaasa uu qaadi doono si uu, waayo hadda Ahlu Sunna waxay usoo carareen dhanka dowladda federaalka ka cabsanayeen, maadaama dagaal dhacay in intii Muqdisho la geeyo la xiro bay ka Yaabayeen, ka yaabanaayeen, saas bay usoo carareen.
Xamar la geeyo. Robow loo geeyo.
Waa tii maalmihii iyaga ay ka baxeen Dhuusamareeb, Mascuud lagu dhegay oo Muqdisho la keenay.
Mascuud lagu dhegay.
Ilaa hadda laftiskeeda wax war oo quman oo lagama hayo ma jirto oo aan ka maqalay meel ku dambeeyey. Marka Mascuud wuxuu ahaa qofkii badbaadiyey oo sida la sheegay diyaarad xitaa loo diray in lasoo qaado odayaashan Ahlu Sunna oo Muqdisho la keeno, taasoo markaa laga yaabanaa in dowladda federaalka ay xabsi Ay geyso oo deris ay la noqdaan Robow iyo duqii kalete Xasan Daahir Haye.
ay geyso. Robow. Ay, Xasan
Marka dhaqamada hadda loogu bartay uu dadka isugu soo dhaweynayo oo qof kasta oo mucaarad ahaa uu aad u soo dhaweynayo in maarata xukuumaddii uu qayb ka noqdo ama ugu yaraan uu nabadgelyo qaato oo uu nabad deegaanadiisa ugu noolaado. Waxyaabaha hadda looga bartay Qoorqoor weeye. Marka waan filaynaa in uu soo dhaweeyo Ahlu Sunna oo maamulkii ay qayb ay ka noqdaan ama ugu yaraan ay si nabadgelyaha deegaanadii ugu noolaadaan oo maamulkii waxa weeye ay ku hoos noolaadaan. Waxaan u malay inuusan ka daali doonin, waana waxyaabaha hadda looga bartay bay ka mid tahay. Xildhibaanada hadda mucaaradka ahaa oo aadka waxa uga qayb qaatay inay Xaaf ka soo wadaan, Xaaf oo ninkii weynaa ah, madaxweynihii ah, inay ka soo wadaan Gaalkacyo oo keenaan Dhuusamareeb oo xilkii uu wareejiyey ragga keenay, waxaan filaynaa iyagana inay keeni doonaan waxaa weeye Ahlu Sunna inay geyn doonaan, waxaa weeye si nabada meesha ugu noolaan doonaan ama ay qayb uga noqon doonaan maamulka. Golaha wasiirada oo kale dabcan qayb kulli waa laga siin doonaa Ahlu Sunna oo wasiirro hore ay ku lahaan jireen, ama kuwii hore ama kuwa cusub ha noqdaan oo iyaga kamid ah inay kamid noqdaan baa la rajeynaya. Marka golaha wasiirada dabcan waxay noqon doonaan un golo wasiiro oo isku dhaf aha oo loo dhan yahay oo Galmudug u dhan tahay, dhammaan dhinacyadii maarata khilaafaadku ka dhexeeyey maaragtay ay qayb ka yihiin. Xaafladkiisa waxaa laga yaabaa dee inuu dad ku darsado waxa weeye meesha.
Aad iyo
Marka waxaan umaleynaya inuusan ka daali doonin Qoorqoor inuu isu soo dhaweeyo oo uu Ahlu Sunnada u gacan
Okay, Qoorqoor ku siyaasaddan marka sidaa u furfuran, maadaama oo uu ahaa xubin ka tirsan nabadii nolol, siyaasaddan furfuran flexibleka ee ka duwan siyaasaddii ay nabadii nolol ku shaqeynaysay, Waayo waxaa la lahaa Qoorqoor laftiisa qoorta gareen waa kii loo bixiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofta gareen baa horey u jiray, Cabdicasiis Xasan Maxamed oo madaxweynaha Koonfur Galbeeda.
Aad iyo aad.
Inta aan ognahay waxa uunu qaaday wadadii nabad iyo nolol, kamana una leexanin, dhinacna ugamuna baydhin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo isheeg Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare, iyadana sidoo kale dhinacna ugamuna Ugamuna baydhin, oo waa kii de horena Cali Cusub looga eriday dowladda meesha ee isaga loo keenay.
Aad iyo aad. Biden. Aad iyo aad.
Kadibna kolkii uu odayaasha ku yar xidhay maamul goboleedyada,
maamul goboleedyada, kii Muqdisho looga yeeray, xiniyaha la yar maroojiyey.
kii Muqdisho looga yeeray bay Ha, anigu kuma jira wixii wadadii nabadii nolol ilaa hadda haystaa.
Aad iyo aad.
Axmed Cabdikaariyana dee waa kii la keenay oo saddexdaa nin qoorta gareen iyo lafta gareen iyo lugta gareen iyo waxbaa lagu kala magacaabay.
Aad iyo aad.
Soomaalida marka baraha bulshada la fiiriyo, Maxamed Axmed Cabdikaariye marka waxaa loo arkayey inuu yahay mid ka mida maaragtay raggaasi, weliba mid kuwa ugu daraan doona Ha, dowladdu uun wadadeeda qaadi doono.
Gacanta midig, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladduna saan ognahay, khayr Allah siiye, waxoogaa siyaasad furfuran oo dib u heshiisiin iyo loogama baranin.
Aad iyo aad.
Waxeeda dagaal iyo inay waxay fahmi weyda fooda geliso yaa looga bartay.
Aad iyo aad yuha.
Marka siyaasadda furfuran ma wax isagu la yimid baa, ma siyaasaddii nabad iyo nolol arrimaha ku aadanayd ba wax iska bedelay baa la odhan karaa, oo waa lagu kaalmeeyey inuu sidan sameeyo? Maxaa dhankan u dhigi karnaa?
Horta Nurow, markaad fiiriso Qoorqoor, horta waa nin aada u degan. Waayo marka hadda fiiriso maaragtay hadaladiisa, qof walba waxa weeye marka aad aragto baad qiimeyn kartaa qaabka uu qofkan yahay, qofka uu fikirayo. Qofkan markuu hadlayo waxaad dareemi kartaa qofkan caqligiisa iyo inta uu qofkan uu jiraa dareemi kartaa. Marka aad fiiriso horta waa nin maaragtay aad moodid in uu aada u degan yahay oo uusan ahayn dadkan seeflaboodkaha iyo in maaragtay qof maaragtay macangag ah oo isaga taladiisa iyo taladii nabadii nolol ay u yeerisay uun maaragtay ku soconaya. Marka waxaa moodaa inuu noqday qof ka duwan oo ka madax bannaan siyaasaddii nabad iyo nolol. Waxaa laga yaaba marka dabeecad ahaan inuusan ahayn ninkani nin siyaasadda maaragtay nabad iyo nolol ee aad ula dhacsan.
Laakiin dowladdiisa oo wasiir ka dhigtay inuu la shaqeeyo uun diyaar u ahaa, isagana halkaa gaarsiiso maanta inuu heer madaxweyne Galmudug ka noqdo waxa way gaarsiisay. Marka waxaa sidoo kale dhici karta in sida muuqataba uu la tashi fara badan inuu sameeyey oo maalinku uu madaxweynaha loo doortayba uusan ka fariisanin oo madaxweynehan ahay keliya uusan dhihin, laakiin intaas uu waday dadaal fara badan iyo maaragtay in uu mucaarad iyo muxaafad uu isu keenay oo xubnihii mucaaradka ee federaalka xitaa uu taageerooda kasbaday, kuwaasoo markii hore kasoo horjeeday doorashadiisa qaabkii uu kusoo baxay. Marka waxaa moodaa tanaasulka uu sameeyey, deganaanshaha uu la yimaaday, wadatashyada uu sameeyey inay keentay in maanta heerkaas.
Okay, raggii kale musharaxiinta ahaa ee sida Odanwaa iyo Guutaale iyo Mahad Guutaale iyo iyagu qayb ma ka yihiin dadaalka?
Niyow, kolley meel ay kasoo dhex muuqdeen ma arag, laakiin Guutaal oo kale dadkii u hambaliyey oo ka mid ahaa markii loo doortay, laakiin
Odawaa.
Odawaa oo kaleeto muusan u hambaliyeynin, laakiin dadaalada hadda socday aad buu usoo dhaweeyey oo waxaa weeye uu uga hadlayey oo barta xiriirka bulshada ee Facebook uu kuleeyahay uu usoo dhigayey midnimada iyo maaragtay dadaalada socda iyo isu soo dhawaanshahan inay tahay arrin muhiim ah oo Galmudug ay uga bixi karto caqabadihii faraha badnaa ee ka jiray.
Aad ba umahadsan tahay. Guul iyo barakaan u rajeyneynaa reer Galmudug iyo maaragtay shacabkeeda iyo xukuumaddeedaba. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa in meel walba oo khilaaf uu ka jiro Soomaaliya dhexdeedana inay ku dayasho wanaagsan u noqoto arrintaasi, isla markaasina la isu soo dhaweeyo bulshada Soomaaliyeed ee aan lasii kala geynin. Dhankan Koonfur Galbeed aan kusoo gabagabayno. Waxaa la sheegaya in baarlamaanka Koonfur Galbeed uu muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Arrimahaas maxaan kala soconay?
Nurow, way jirtaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay si aqlabiyada muddo kadhin hal sanaha ugu sameeyeen madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo noqonaysa madaxweynaha in ay waqti ka dhammaanaya 2024-ka. Macnaha marka waxaa la iswaafajinaya maadaama isagii baarlamaanka ay kala dib dhaceen oo isaga xilligii doorashada ay dhacaysa, dabcan waa kii odayga Shariifa meesha la takhaantiqeeyey. Marka Baarlamaankii horaa doortay, baarlamaan cusub waa kii la keenay.
Marka isaga baarlamaankii horaa doortay.
Marka baarlamaankan xilliga waqti uu ka dhamaanayay iyo isaga xilli uu ka dhamaanay haddana marka waxay noqonaysaa Inay kala horeeyaan oo isaga baarlamaankii oo waqti ka dhamaanay isaga inuu ka hor dhamaado oo noqoto marka haddana madaxweynaha kaleeto in baarlamaankii hore jooga ay soo doortaan.
inay haddana kala horeeyaan. Oo haddana isna baarlamaanka kale soo waxay.
Aad iyo aad. Marka si la isu waafajiyo in baarlamaanka iyo madaxweynaha isku mar waqtigooda uu dhammaado, doorashadana isku mar ay dhacdo, baarlamaan iyo madaxweyneba yaa hal sano loogu kordhiyey. Sidaas darteed marka baarlamaanka iyo madaxweynahaba 2024-ka Buu xil ka dhamaanaya.
iyo xil ka dhamaanaya.
Sidaas baa marka muddo hal sana ah waqtiga loogu kordhiyey. Marka saas bay ahayd.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka daawadayaal. Waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idinku dhaafaya inta aan barnaamijkan ka xiga isugu soo laaban doono. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.